Gobtu geeri waa taqaanaa, waxayna dheelaysaa Welisaqo iyo Gadoon weligood. Biyocaddo aad iyo aad Biyocaddo ayay Gadoon iyo Welisaqo dheelayaan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ku dhaho fahamka dadka Soomaaliyeed baa u baahan tahay. Meesha adigu dagaal ku jirtid, dad baa waxay leeyihiin amniga dadka Hawiyaha naloo dhiibo. Asagana waa ila dhegeysan kartaa, bal ila dhegeyso.
Ma aha khatar. Khatar waxa ah in dadka Soomaaliyeed quluubtooda laiska hor keeno ama inuu khilaaf dhaco. Marka waxa weeye dalkani koox uma talin karto. Hadda waxa lagu leeyahay amniga magaalada Muqdisho afar wiil baa haysto ilmaadeera.
Cajiib, wuxuu doonayaa amniga Hawiye in loo dhiibo. Adigana dagaal khawaarija ku jirta, waxba kuguma darsanayo. Adigaa keligaa dhimanaya, adigaa keligaa xoreynaya, keligaa cashuurta dhiib, kadib amnigaaga ii dhiib. Oo waxay barteen oo baryahan way baafinayaan. Horjood waa lagu guulaystay, waa Gadoon iyo Welisaqo. Haddaad maqli jirtay khawaarij weerar soo qaado laga haro oo daroon ay duqayso, khawaarij ninkii orod uusan Mareeb iyo Gurceel uga baxay oo Biyocaddo sii eryanayo dhowr iyo 20 kilomitr ayaan beriga ku wadaa. Gobtu 15 sano ka hor say ogaadkeed u adag tahay. Dadkan Ilaahay baa karaamaya sharaf siiyey. Reer Galmudugaa la yidhaahdaa, way sharfan yihiin, wayna karaamaysan yihiin, geedan ways yaqaanaan, guulna waa cantoobsadaan. Guul iyo gobonnimo reer Galmudug. Khaasatan waxaan rabaa kuwii Barujeed joogay iyo gurmadkii Gurceel ka tegey. Alxamdulilah, alxamdulilah, Barujeed waa la dhaafay oo Biyocaddaa la joogaa. Xisaabta iyo xasuustana adigaa lagaa rabaa. Dadkaagu waxay ahayn kuwii bilaaba dagaalka, kuwii dhammaystiran ay kaa noqonaya insha Allah. Guul iyo gobonimo. Bismillaah, alxamdulilah calaa kulli xaal wamakaan wa shu'uun alxayaa. Gun iyo reer Gunuunuc iyo iningumeedoo dhan ayagu way iska farxeen, balse gobtu waxay Welisiqe iyo Gadoon dheelaysaa bartii saaka lagu weeraray, meel masaafo u jirta dhowr iyo 20 kilomitr oo Biyocadda la yidhaahdo ayaan Welisaqe iyo Gadoon dheelaynaa. Fiidkii meeshaad gashaan labada saac dirta 15 sano ka hor ayay iska diideen gunnimo inay qaataan. Haddaad maqli jirteen khawaarij ayaa meel soo weerartay, meeshii ay soo weerartay ayay saacada joogtay, meeshii ay soo weerartay ayay haddii Ilaahay kuriroon yahay ayay qabsatay. Haddaad maqli jirteen khawaarij weerar soo qaaday oo dhowr iyo 20 kilomitr laga sii qabsaday ayakii oo lasii tegey. Waxaan leeyahay Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baan gun noo jebin. In badan oo dadka maanta Soomaaliyeed ka mid a kuma mashquulsana, ma aaminsana haddii Ilaahay dagaalka inuu xaq yahay, laakiin kheyri Jabaan ayay ooyayaan. Xagga waxbaa ka dhacay, inta waxbaa ka dhacay, xagga waxbaa ka dhacay, wax kalay shadayaan. Qaarkood waxay ku murmayaan gobolka Banaadir saraakiisha maana la siiyo, gobolka Banaadir saraakiisha ka shaqaynaysa maxaa hal beel ka dhigay? Bal ila dhegeysa ninkan, annaka meeshaan dagaalkaas ku jirno waalahay reer Bahal waxaanu ku mashquulsan yihiin.
Khatar waxa ah in dadka Soomaaliyeed quluubtooda laiska hor keeno ama inuu khilaaf dhaco. Marka waxa weeye dalkani koox uma talin karto. Hadda waxa lagu leeyahay amniga magaalada Muqdisho afar wiil baa haysto ilmaadeera. Wax macquul magaalada
Waa cajiib, isagu wax kale kuma mashquulsana. Gobolka Banaadir sidee dad isku beel ah waayahay, sidee dad isku beela ugu dhinteen Barujeed, sidee dad isku beela ay u difaacayaan meeshii la dhihi jiray Wisil, sidee dad isku beela ay ugu dhimanayaan xoreynta, ka fikiridda, ka hadlidda, wax ugoobidda, cunto ugeynta, siday uga fikirayaan, sidee dad isku beel ah guryahooda looga dareemayaa dhibaatada iyo dhimashada. Keliya waxaan wada leenahay haddaan Soomaali nahay, waxaan wada leenahay waxaan la oqoon oo la yidhaahdo ummadda Soomaaliyeed, waxaan la oqoon oo la yidhahdo wadaniyadda Soomaaliyeed, waxaan la oqoon oo la yidhaahdo qaranka Soomaaliyeed, waxaan la oqoon oo waxay tarayeen calanka Soomaaliyeed. Waxaasaan wada leenahay. Waxaan wada leenahay waxa la yidhahdo luuqadda Soomaaliyeed. Dhimashada ma wada lihin, difaaca ma wada lihin, qalbiga ma wada lihin, isku meel kama xanuunsanno, isku meel kama fikirno, isku meel uma damqanno. Waa jeejeedinaynaa saan rabno. Munaafiqiintu Nabi Maxamed ay kala joogay waxay leeyihiin waddadaa inaad ka gashid wax ka fiican inaad waddadaas ka gashid, inaad hadda dagaalka qaaddo waxaa ka fiican dayrta soo socota inaad qaadid, inaad hadda dagaalka qaadno waxaa ka fiican Timirtu markay noo soo go'do inaan qaadno, inaan hadda dagaalka qaadno waxaa ka fiican timirta markii aan beeranno. Inaan dagaalka hadda qaadno waxaa ka fiican inaan heshiis galno. Heshiiska waxaa ka fiican inaan iska diidno, ka guurno. Waxaan la oqoon semberi ayaku fikiray wataan, fikirkaasuna ma aha fikir adiga ku danaynayo. Sida awgeed munaafiqiintii xilligaas joogtay kuwa Soomaaliya maan joogta ka liidata. Waxaan isdagaashannahay khawaarij. Waa Ilaahay mahaddiis. Waxaan ka hadlaya maanta waa dagaalkii Barujeed, waa lagu guulaystay. Dhimasho ways naqaanaa, nololna ways naqaanaa. Dadkanagu waxay karaamo iyo sharaf ku leeyihin oo lagu yaqaanaa inaan loo ooyin ee loo aaro. Dadkanagu waa kuwa gurmadkoodu deg deg yahay. Dadkanagu waa kuwo isku heliya. Dadkanagu waa kuwo Ilaahay bii'ada uu ku sameeyey munaasib ku ah inay sidaa u dhaqmaan. Nin baa leef soo galaya, wuxuu leeyahay haddii Ilaahay ku ron yahay, wuxuu ka sheekaynayaa keliya kuma mashquulsana khawaarijtaa la laayay, laakiin wuxuu ku mashquulsan yahay sida ugu gafi lahaa dadkaas iyo deegaanadaas. Waa la isbartay, social media dada isbaray, si fiicanna la isku fahmay. Balse waxaan rabaa inaan ku dhaho nuxurka warkaan usoo gala waxay tahay: gobtu geerina waa taqaan, gobtu gadoon iyo welasaqana waa ku dul dheeshaa ciddii soo weerartay. Ninkii gebiyey 10 iyo dhowr sano ka hor wuxuu yidhi: markaad fiidkii gashaan labada sii dirta. Annaka dadkanaga waxaa Ilaahay sabab uga dhigay inay leeyihiin sifaadka shujaacnima, geesinima ay wax isaga dhiciyaan, sifo ay isugu gurmadaan oo gurmadkooda uu deg deg yahay. Waana sida lagu yaqaanay gobollada dhexe haddii dagaal uu ka dhaco inaan laysku daahin, in haddii Ilaahay ku ron yahay, haddii hal turub aan haystay inaan laba turub qaato, haa, hal cad haddaan haystay inaan cad ku darsado. Waa maamaaday ahayd nin reer Galmuduga, Mudug haddaan maqasho waa Galmudugi, ayaa waxaa la yidhi adoo laba cad haysta ayaa nin kuu yimid, markaasuu mid kugu qabsaday. Maxaa haysataa? Saddexaan haystaa huu yidhi. Xaggee ka keentay? Labadii hore iyo ninkii oo meydaan haystaa yidhi, saddex. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho nuxurka hadalkan usoo gala wuxuu yahay: gobu gadoon iyo weli saqay dheelaysaa biyo caddo, guntuna waxay rabtay iska sheegaysaa. Waa Ilaahay mahaddiis in dadkanaga kuwaasoo aad moodid in dagaalka horeyna ay u bilaabeen haddana ay wadaan, in Soomaalidii kale waxa ay weeraraya waa Soomaali, waxa weerarka soo qaadaya waa Soomaali, waxa dadkan laga dhibaataynaya waa Soomaali. Soomaaliduna jacayl meel ay ka gaartay wuxuu ku mashquulsan yahay nin walbaa maslaxadiisa qaarka. Weliba waxay rabaan maadaama khawaarijtii ay guulaysan weysay in ay qaldaan jawiga. Gaylan wuxuu soo qorayaa Dani, mid ay dhahaan generaalka Habel wuxuu soo qorayaa annakaaba dagaalka qaadnayba, Hiraab waa dhintay. Ninka aaminsan isagoo Xawaadlaa Habargedir iyo Abgaal markay dhammaadaan inuu khawaarij ka adkaan doono, dadkana Laascaano u jecel. Waxyaabaha aan baranay ka mid tahay loo baahan yahay in meel lagu qoro, la xasuusto. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhaho Ilaahay mahadiis waaye, waa guulaysanay, xaalka naga barambar waaye. Ilaahay baana jecel, wallahi Ilaahay baana jecel. Ilaah waa kaaga mahad celinaynaa sida doqonta iyo cadowgu noogu digan lahaayeen haddii dhibaatana gaari lahayd. Ilaah waa kugu mahad kuwa annaku aan garabka u nahay oo aan garanaynin oo annaka nacaaya. Waxaan kusoo gabagabaynayaa: ninka inuu hadla doonaya khawaarijtu waa soo dhex martay. Ninku inuu hadla doonaya khawaarijtu waa celi waayey. Annakaana iska celinay, awalna ka celi jirnay, horan u bilownay. Gacansaarka hore annakaa lahayn, kan dambana annakaa iskale. Ilaahay baan uga mahad celinaynaa. Ilaahay baa jibiyey wixii jabay, annaku maanaan jibin, laakiin sifaadkaasa Ilaahayna siiyey. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washu'uun alxayaa. Ilaahay baa jibiyey. Laa ilaha ila Allah waxdah, sadaqa wacda, wanasara cabda, waacaza jundah, wahazama alaxzaaba wacda. Qof kasta uu dhimanaya, wuxuuna ku dhimanayaa meesha Ilahay ugu talagalay. Balse haddii aad nebiga jeceshahay ay dhabkaa ahayd, maanta kuwii nebiga ballankiisa iyo amarkiisa qaatay way la dagaaleen khawaarijtu, way dhinteen, jannaanu u rajaynaa haddii Ilahay yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan dhaho mar kasta xaaladaha waxaa kusoo ziyaada qolooyin cusub oo macaashka doonaya. Indhahaan ku haynaa. Halkan waxaan uga mahad celinaynaa ciidankii joogay Barujeed iyo ciidanka reer Gurceel iyo Dhuusamareeba.
Kuwaas oo gurmadkoodu uu yahay koror iyo qablo. Saacaddaana sii jooga Biyacaddo, shan qabo shangal ah ka dhacday. Adigaa waxaad soo doontay anaanba mid kale kaa qaaday. Khawaarij haddaad maqli jirteen darona erye jirtay, maanta dadaa eryanaya. Haddaad maqli jirtay khawaarija weerar soo qaaday, markay weerar soo qaado ayaa laga daba tegi jiro, diyuurada dhex ku duqaysay. Maanta diyuurad dhex kuma duqeyne, dadaa dhex ku duqeeya uga daba tegay. Taasaan ku wadaa. Guul iyo gobonimo aan ku rajeynayaa. Waa Jamaal oo kale. Hagablamanina, hagablamanina. Halkan waxaan ka salaamayaa saraakiisha ciidanka. Halkan waxaan u rajeynayaa caafimaad iyo haddii Ilaahay ku roon yahay soo kabasho deg dega. Wixii ku dhaawacmay ogow, dagaalka inaad ku dhaawacatid oo ku dhimatid waxaa ku daaqi doona kuwa kaa dambeeya sidaad ugu daaqday kuwii kaa horreeyey. In aad waddankaas deganaatid ragaa dhiig iyo maalgeliyey, adiguna geelaa daaqsatay, jicibtana way iska guratay, darbina inta seexataad caanageel ilaahay cabtaad seexatay, gabadhaaduna xaggaasay xarakootay, geeday seexatay, lamana taaban. Ragaa ka shaqeeyey. Waa inaad ka shaqaysaa wakti wax lagu daaqo. Maanta adaa jooga, shalna aawowga ha joogay, aabbaha aa joogay, maanta adigaa jooga. Waa ku mahadsantihiin kuwii shaqadaas qabtay. Gul iyo goona ayaan rajeynayaa. Waa Jamaaloole. Dagaalkii saaki Borujeed waa guulaysanay. Guntu ha iska gononacdee, gobtu weli shaqay gadoonay biyacda dheeleysaa. Asalaamu calaykum waraxmat.